Xukuumadda.
Eeg, madaxweynuhu waa dee waa qof dee xukuumadda.
Haa, dee waxa hadlay wasiirra hadlay.
Xukuumadda qof buu ka yidey, laakiin dad buu dirsaday dee, soo maha? Ya. Dee dadku dirsaday soo wasaaradda maaha. Tusaalahaan wasaaradda arrimaha dibadda wax alla meel alla meel loo raaco, laakiin waxa makhraatuun noqotay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Laascaanood ka soo degay ee uu Adhcadiye yimi ee wafdigii la socday ay Gumeys yimaadeen heedhade ayaa waxay caddaysay waa markii koowaad 34 sano oo mas-uul intaa leegu Somaliland yimaado. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in ra'iisul wasaarihii Somaliland joogo, laakiin macnaheedu markaa ma wuxuu noqonaysaa inaynu faraa ka qaadno? Ma inaynu faraa ka qaadno waxay doonayaan ay gaadhaan ayaynu markaa miyaynu daawanaa?
Maxay doonayaan?
Iminka soo halkan ma joog reer Sool, soo halkan ma joogaan? Soo ma joogaan dee? Soo ciidamada Somaliland kama mid aha? Ya. Soo janana kuma leh.
Ee ay ka mid ahaayeen Jaamac Shabeel
Maxaad u aragtaa adigu iminka? Maxaad u aragtaa inanka Isaaqa inta maanta Laascaanood laga qaaday calankii Soomaalida loo geliyey, waxaan ku uri Muqdisho laga dejiyey, maxaad u aragtaa adigu?
Dee ama calan Soomaaliyeed ha loo
Horta maxaad u aragtaa inanka halkaa inta laga qaaday Muqdisho laga dejiyey?
Dee wax alla wuxuu ku qaada waxa weeye sidii uu ahaa unbuu ahaanaya.
Sidee?
Waxa weeye kafanka haddii la geliyo marka arrintaasi ma waxaad adigu ku eedaynaysaa?
Horta dhegeyso.
May, arrintaa ma waxaad ku eedaynaysaa ad leedahay waxa ogolaaday oo raalli ka ah oo ku xogogaal ka ah oo og xukuumadda baad leedahay?
Maya.
Haye.
Laakiin arrintan iminka Laascaanood ka dhacday iyo dowladda dhanee soo guurtay halkaa timi, dee Kulmiyana weli kama hadal, kaara kama hadal.
Iminka miyaanay arrintaas noqonayn xabaaliyo ninkeedii loo kala tegay?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. In laga hadlaana waa muhiim. In laga hadlaana dalkan walaal wax badan baa loo soo maray.
Beelihii isku tegtegay ee kale ee dee doonayay in isbeddel la sameeyo ma idinla qabaan dareenkan maanta aa qabtaan, mise waa mid idinkuun idinku kooban?
Horta anigu waxaan kula hadlayaa, laakiin dee wax noo dhexeeyaana.
Iminka hadalkaaga, Cabdiraxmaanow, marka dhinac walba laga eego wuxuu caddaynayaa inaad tuhun weyn ka qabto in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku lug lahaayeen socdaalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkan ku joogay magaalada Laascaanood. Oo waxaad leedahay ninkii Fiqi ee aad u necbaan jiray Somaliland ayaa guumaysi yimid baa.
Eeg, haa, eeg, Ayaa yimid. Marka waxa weeyaan anigu xagga ficilkaan ka hadlaya, xagga ficilka.
Dadaaladii way socdaan, ciidamadii shacbiga hubka waa laga dhigayaa, militarigaa lagu biirinayaa, tirakoob ciidan baa socda, dib u habeyn ciidan baa socota. Qoladiina mucaaradkaahi miyeyna idiin muuqan tallaabooyinka xukuumaddu wada in reer Sool iyo lagu wada hadlo la doonayo?
Horta
Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socdaa telefishanka TSTV, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada maanta maalin Salaasa ah, 15-ka bisha Abriil ama bisha afaraad sanadka 2025-ka. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka mid ah guddidii fulinta urur siyaasadeedkii Horseed Baarti ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal uu ka ahaa hogaamiyaha ayaa maanta istuudiyaha ila fadhiya. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ragga aadka u firfircoon ee urur siyaasadeedkaasi ka soo qaatay doorka laxaadka leh ee dhinaca ololaha iyo dadweynaha, arrimaha siyaasadana inta badan ka hadli jiray. Cabdiraxmaan waxa uu hore uga tirsanaa bahda waxbarashada Somaliland, isagoo maamulo ka ahaa dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a. Waxaanu hore uga tirsanaan jiray xisbigii Kulmiye, isagoo si weyn ula soo ololeeyey madaxweynihii talada wareejiyey Muuse Biixi Cabdi oo ay door siyaasadeed ololihiisa qaybo soo qaateen. Cabdiraxmaan, marka hore ku soo dhowow telefishinka TSTV oo aanu maanta waraysi kugula yeelano.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Mr Hiiraan, adiga iyo TV-gaaga STS TV. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kula idin mahadnaqayaa. Ilaahay dee meherada quruxda badan iyo TV-ga ka dhigo TV-gii ummadduna ay ku tanaado, dalkana wixii ay tabayaan mar kastaba iyo ummadda u soo tabiya. Ummaddu waxa weyan waxay u baahan tahay warar dhexdhexaada oo muhiima oo qarankooda iyo dalkoodaba si wanaagsan uga warrama, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, walaal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Arrimaha aanu maanta kaa waraysan doonno waxaa ka mid ah urur siyaasadeedkii Horseed ee uu hogaaminayey Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxa uu ka mid noqday qeybta afaraad buu noqday ama urur kaalin wanaagsan ka galaa doorkii tartanka ururada siyaasadda ee doorashadii laga soo gudbay.
Haddaba ururkii Horseed maanta xagguu ku tiirsan yahay? Xisbiyada qaranka miyaydaan ka qayb gelayn? Halkeebaad geediga u raraysaan? Waa su-aasha u horeysa ee aan ku weydiinayo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Hiiraan. Wallaahi Horseed sidaad sheegtay waa dee saddexdan xisbi imika jooga, waa dee xisbiga ku soo xogeen buu ahaa. Waxa weeyaan ururadii tartamay marka laga reebo saddexdii xusbi ee markii hore jiray, ururadii tartamay ee cusbaa dee xisbiyadii kaalinta wanaagsan yimi buu ahaa. Khaasatan wuxuu yimi xisbiga ururka afraad xagga dalka ayuu soo galay, cod weyn oo miisaanlana u helay, dalka wuu ka helay. Maanta ururkii doorashadii waa tii dhacday. Markay dhacday doorashadii waa tii dee la kala helay, tii madaxtooyada iyo tii ururadaba. Saddex xisbi baa soo baxay: xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah ayaa soo baxay. Markaa dee dalku jawi kaluu galay. Markaa Horseed ahaan annagu ilaa iyo imika maanaaneen kulan muhiima oo aanu arrintaas isugu nimi oo aanu ku gaadhnay go'aan ah in aanu halkaa u jahaysano weli maanaan gaadhin, waayo Rabadaan baa imika laga soo baxay. Hogaamiyuhuna Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawalna bishii Rabadaanba cimradu ku maqnaa. Markaa imikuu yimi, toddobaad buu ayuu dalka joogay, wuu soo ducaystay dalkana, wuu soo duceeyey ummaddana, wuu soo duceeyey, wuu soo noqday. Toddobaad buu iminka waddanka joogay. Iminkii haatan kolley Horseed urur weyn buu ahaa, Somaliland oo dhanna way ku jirtay. Waxa weeyaan waxaanu ku tira jirnaa in aanu isu nimaadno oo dabadeetana aanu go'aan ku gaadhno halka aanu dhiganayno gogosha ee aanu sida rasmiga uga mid noqonayno, inaanu isugu nimaadno oo aanu go'aan ka gaadhno ayaa dee hoggaankana ku jirta fikirkiisa, annagana nagu jirta. Tusaale ahaan oo kale, Horseed haddii uu dee hadhay siyaasadda, dee cimrigeedu maaha dee maalin cod la qaaday maaha. Dee horse albaabo badan bay baashu leedahay. Horseed wixii ay doonaysay iyo hamigii ku jiray inay waddankan ku hogaamiso weli kamuu biin. Hogaamiyihii ururka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawla.
Ma waxaad leedahay hankii siyaasadeed baa weli isaga ku jira?
Hankii siyaasadeed wuu jiraa.
Haye.
Waxaanaanu ka dhex doonaynaa, aanu ka dhex raadinaynaa xisbiyada maanta jira.
Kii aad u garataan
kii aanu markaa aragno in dee waxa weyn haddaa la badin kara jaaniskaasi, Hiiraanow, uu nooga banaanaan karo.
Markaa ma xisbi aan Kulmiye ahayn baa laga yaabaa inaad ku biirtaan, oo Wadani oo xisbilxaakima iyo urur iyo xisbiga Kaah oo mucaarida, ma labadaasaa iyo Kulmiya isbarbar dhigaysa?
Maya, annagu imika haddaan Horseed nahay, waxaanu isbahaysi siyaasiya lahayn Kulmiye, xisbiga Kulmiye aanu lahayn. Tusaale ahaan oo kale, Horseedna urur waxaa la siinaya codka hoose ee ururnimada, codka sare ee madaxweynenimadana waxaa la siinaya Muuse Biixi Cabdi. Deegaanka tusaale ahaan oo kale, dee markaa deegaan doorasheedkii dee ururka Horseed u xoogga weynaana, tusaale ahaan oo kale gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax, dee sidii loogu codeeyey waad arkeysi. Horseedna waa la siiyey, Muusena waa la siiyey. Deegaan doorasheedkii Muuse Biixina waxaan ku uri dee reerka Habarawal uu degnaana, Muusena waa la siiyey, Horseedna waa la siiyey.
Markaa weli waa isku xidhantihiin Kulmiye.
Marka waxaan aanaan ku kala furmi karin ilaa imika Ayaa dee naga dhexeeya oo dee abaalku siyaasigii waa dee waa wax weyn wey. Dee ninaydaan waxbaba iskashanin ama aan waxbaba idinka dhexayn ama aydaan oo meelna ku kulmin, waxa weeyaan dee labadin kale wax dee idin dhex maray oo kalena aanu jirin, dee nin maalinaad baahnayd dee gacanta ku qabtay ama wax idin dhex mareen dee inaad siisato maaha. Waxa weeyaan markaa waxay u badan tahay fikirkayga anigu Cabdiraxmaan ahaan in aanu Kulmiye ka dhex raadino wixii aanu doonaynay oo aanu tusaale ahaan oo kale Isaga aanu dee halkaa aanu horta wadahadalka la furno, waxayaga sheegano, halkaas aanu arrimahayaga ka galno ayaan anigoo weliba Cabdiraxmaan ahaan aan dee aan ka ahay shaksi dee ururkii Horseed, haddana halkaasunbay ayaan anigu u badinayaa inay noqonayso, waayo Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal dalkan dee xuquuqiyo ayuu badan buu ku leeyahay, mujaahid weeyaan.
Aad isaga ku biirtaan. Ururada
Waxa weeyaan maanta Horseed, maanta Kulmiye, dee shalay Madaxweyne Muuse Bixi baa ka degey. Madaxweyne Muuse Bixina marka dee dhinac laga eego waa nin saaqa, waana nin habarawala. Maanta markaad cunfiga caadigaa eegto, dee nin habarawali kama sharaxnaanayo doorashada soo socota 2030-ga ama 29-ka la qaban doono, kama sharaxnaanayo waayo because cunfiga siyaasiga waxa weeyaan isagoo shalay tolo nin habar uu ka digay, way yara adkaanaysaa nin habarawal haddana inuu yimaado. Xaggii kalena wadaniga kahna laba ninoo Habar Jeclaa baa jooga. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro kusoo noqdo wadaniga oo uu musharax ka noqdo, xaggan kalena uu Maxamuud Xaashi ka noqdo, waxaa loo badinayaa dee sida haddii la badanka leeyahay xaggan inay cid kale ka noqoto. Insha Allahu waxaanu ku dadaalaynaa inaanu halkaa aanu mujaahidka u xaadxaadhno.
Ood cidhiidhsataan.
Aanu halkaa cidhiidhsano oonu halkaa ka sharaxno mujaahid Xuseen Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal inaanu Kulmiye ka sharaxno.
Cabdiraxmaano, waxaa jira tartankii ururada siyaasaddu ay galeen, ururka Hilaac la yidhaahdo, in dadku fursado badan ay la damacsanaayeen urur siyaasadeedka Hilaac oo uu hogaamiye ka ahaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, gobolka Awdalna dadkiisa dee ay ka soo jeedaan halkaa inta badan. Markaa yacna si dadkan Isaaq bay wixii kaloo dhani noqonayaan, si ummadda Somaliland degan oo dee Samaroonku ay dadka koobaad yihiin inay iyaguna siyaasadda challenge gareeyaan oo ay doorka xisbiyada ka qayb galaan. Dad badan baa aragtida aaminsanaa oo doonayey. Idinku taa ma qabtaan in yacni ururkaasi uu ahaa ka afaraad? Ma isagaa idinka horreeyey, ma idinkaa ka horreeyey?
Annaga ka horreynay, isagu uu naga hooseeyey.
Ha, sideed laakiin aragtida in ya Ha, haye.
Ka shanaad buu ahaa. Ka shanaad ayuu ahaa marka tirada dee la eego. Wanka waxa ahaa Wadani, twogana Kaah baa ahaa, threegana Kulmiye ahaa, fourkana waxa ahaa Horseed, fivekana Hilaac baa ahayd.
Hilaac ba ahaa.
Ha.
Ha.
Taa waxa weeyaan iyo kolley dee reerka gobolka reer Awdal waa reer ballaaran, inkasta oo ay mar dalka soo hogaamiyeen, haddana lagama tegayo. Waxa weeyaan dee xaq inay u leeyihiin inay dalka haddana mar kale hogaamiyaan. Anigu waxaan ku jiraa dadka yidhaahda bahashu dee waa iska guruubiso, waana iska isbahaysi. Dadka had iyo jeer soo jeedeen idhahdaa in la sameeyo isbahaysi beesha Araba, beesha Habarawala iyo beesha Gadabuursi.
Marka waxaad leedahay iminka Awdal baa diiday arrintaa?
Maya, weli halkaa lama gaadhin. Waa laakiin waa dee waa ajendayaal dee suuqa dhex maraya oo dadku daayay markay Meelaha dee gooni goonida haddii lagu sheekeysanayo siyaasiyiintu iswadaarsanayso in goboladan galbeedka ay samaystaan isbahaysi siyaasi ah.
Ha, yacni deegaan ahaan.
Ha, oo Xagga in laysu codeeyo oo tusaalahaan oo kale Kulmiye laga sharxo Arab iyo Habar iyo Samaroon, kolba kii dee markaa dee loo garto. Haddii Samaroon madaxweyne laga dhigo, in Arab lagu xigsiyo. Habaro walan la siiyo guddoomiyaha, may fahantay?
Ha.
Ayaa dee taalla. Oo haddii madaxweynaha la siiyo Arab, in Samaroon lagu xigsiyo, guddoomiyahana Habar wal qaadato ayaa la soo daranaya. Kolleyna dee way imanaysaa fagaarayaashoo halkii loo batuu baanay noqonaysaa.
Cabdiraxmaanow,
Arrinkaasina waa arrin xooga oo jira. Insha Allahuna wixii nool Waa la arki doonaa.
Ha, waa la arki. Iminka dabcan siyaasaddu way ka soo gudubtay arrimaha isbahaysiga iyo dhinacyada. Dee waxaana la eegayaa un halka xisbiyadu ku kala arooraan iyo dee ururadii siyaasaddu kuwa ay ku biiri doonaan, oo adigu aad Kulmiye sheegtay inay Horseed ku biiriso. Xukuumadda cusub ee talada qabatay oo isbeddelkii Somaliland ee dee muddada dheer la hadalhayay ka dhalatay, islamarkaana uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna ahaa siyaasi qaangaada, xisbiga Wadani in badan soo hogaamiyey, golahii hore ee wakiiladana soo hogaamiyey, idinku urur ahaan maxaad ka aaminsan tihiin wakhtigan geediga siyaasadeed ee dalku waajahay, maadaama 100 iyo dheeraad uu talada iminka gacanta ku hayo?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Horta dee isbeddel baa dee ayay dadku u codeeyeen. Xisbiga Kulmiye laba jeer baa laga doortay madaxweyne. Marna Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay u naxariistee, ayaa laga doortay, marna Mudane Muuse Biixi Cabdi laga doortay. Iminkana waxaa la doortay Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne loo doortay. Marka waxa weeyaan muddo iminka dee 4 bilood ku dhow am 4 bilood ama dee adigu 4 biloodah ayuu imika waddanka joogaa, ayuu imika madaxweyne waddanka yihi. Waxa weeyaan Somaliland dee si bay u socotay. Somaliland 34 sannadood marka laga soo bilaabo 1991, 18-kii May 1991-kii oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco, ilaa up to now Somaliland maalinba meel bay kasoo ayay dee soo socotay. Waxaa la yidhi qofku markuu yar yahay oo aad meel bana joogto, markuu kaa fogyi marba dee markuu kugu soo socdo la humaagiisuu kugu soo dhawaadaa.
Ayuu kugu soo dhawaaday.
Wuu kugu soo dhawaadaa. Dabeedna marka hore ma garatid baa la yidhi. Marka hore ma garatid, laakiin marka dambe maradiisa marada shaar cas buu xidhan yahay, marka uu kugu soo dhawaadaad garanaysaa.
Qofku markuu kuu soo dhawaado.
Kugu soo dhawaado odhanaysa, "Wallahi waa hebel." Wallahi waa hebel baad odhanaysaa.
Marka waxaad leedahay intii Wadani ay mucaaradka ahaayeen humaag soo socday ahaayeen.
May.
Hadda imika
Waxaan u jeedaa Somaliland ilaa iyo 91-kii maalinba meel bay soo taagnayd. Maalinba meel bay soo taagnayd. Intaasoo madaxweynaha iska bedelay, waxay mar walba ka sinayd, mar walba waxay taagnayd meel.
Haye, oo ah?
Waxay taagnayd in ay tahay muqadas dalnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lagu gorgortami karin.
Waxay meel adag ka joogtay.
Waxay meel adag ka taagnayd jiritaanka Jamhuuriyadda iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
jiritaanka gooni Ha, haye. Markaa maanta maxaa iska bedelay taa?
Ayay meel adag ka
Ileen waa sidaad ujeedadaadu hadalkaagu.
Waxa aan waa ku wadaa.
Haye.
Dee niyow, imika marxalad baynu ku jirnaa ka duwan marxaladii hore oo aynu soo marnay oo dhan. Ama waxay dowladdani la kulantay intii ay dhalatay ha noqoto.
Haye, ama waxa iyadu wadatay ha noqoto.
ama Waxay iyadu wadatayba ha noqoto.
Maxaa markaa marxaladdaas
Tusaale ahaan oo kale imika marxalad baynu maanta joognaa. Maantadan aynu hadlayno halkan fadhino, Hiiraanow, waxa gobolka Sool ka socda waad dee la socotaa.
Ra-iisul wasaarihii yimid miya?
Haade eeg, weligeed may dhicin Somaliland in gobol ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda ah in mas-uul sare oo Soomaaliyeed uu intuu ka soo dego laba habeen intuu hoydo, welibana wuxuu doono intuu ka sameeyo, haddana intuu soo socdo uu ilaa Guumays yimaado.
Weli may dhicin baad leedahay?
Weli may dhicin.
Marka arrintaasi ma waxaad adigu ku eedaynaysaa?
Hortay dhegeyso.
May, arrintaa ma waxaad ku eedaynaysaa ad leedahay waxa ogolaaday oo raalli ka ah oo ka xogogaal ka ah oo og xukuumadda baad leedahay?
Maya. Taa kuma odhanayo, waayo nin weyn baanay. Wixii aad sheegaysana dee inaad wax dee dhaba sheegtaa qurux badan.
Ha, waa inaad wax ku caddayso.
Waa inaad wax ku caddaysa dee. Kuma odhanayo dowladdu dee waayo wax aan ogahay oo dee ay kula socoto, iyadu inoomay sheegin inay dee la socoto. Ila soo maaha dowladduni, laakiin ficilada qaar baa waxay u muuqanayaan inay dowladdu dee maad markay hadli weydo. Eeg, dowladdu wixii soo kordhay ee culus ee qarannimadii iyo goonisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland halista ku ah, dee inay ummadda u waranto oo ay dadka wax u sheegto.
Asagoo wasiirka arrimaha dibaddu hadlay.
Dee wasiirka arrimaha dibaddu waxa weeyaan, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuuna yidhi wasiirka arrimaha dibaddu Maraykankii baanu kala hadalnay oo wuxuu yidhi Maraykankii eedhade ma iman karo ra'iisul wasaarihi. Maraykankii baanu culays ku saarnay inaanu ra'iisul wasaaruhu Sool iman karin. Wuuna naga aqbalay buuri Maraykanku.
Wax dheeraadoo xogay noomu sheegin.
De wax xigu noomu sheegin. Isla maalintii ku xigtay buu ka soo degay ra'iisul wasaaruhu dee Sool, magaalada dee Laascaanood.
Marka inaanay
Marka waxa weeyaan dee markaad
Ma laga yaabaa inaanay xukuumaddii iyo wasiirku wada socon?
ficilada dee ka imanaya Ficilada dee ka imanaya, tusaale ahaan oo kale dee wasiirka arrimaha dibadda oo dee u qaabilsan Somaliland dee wixii arrimo dibadeeda.
Foreign-ka ah.
Haa dee markaad aragta dee iyo siday wax u socdaan markaas barbar dhigto waad yara shakeysaa dee. Marka waxa weeyaan, calaa kulli xaal, Somaliland maanta waxa weeyaan meel adag bay maraysaa. Iminka waxaad arkaysaa in la yidhi Xasan Sheekh baa hadlay oo maalintii dhaweetay ee uu ra'iisul wasaaruhu joogay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigoo ah madaxweynihii Soomaaliyeed, waxaan ra'iisul wasaaraha u diray labada maamul goboleed ee Khaatumo State iyo Somaliland ayaan u diray," buuri, si uu uga dhex abuuro wadahadal. Eg, iyagoo ka mida labaduba dowladda dhexe Soomaaliya buuri. Dowladdu wax ay inaga tidhi hadalkaa?
Markaa yacni looma jawaabin baad leedahay?
Looma jawaabin.
Maxaa loogu jawaabi waaya? Ile adiguba fikir baad leedahay.
Hadal Xasan
Maxaad u malaynaysaa in loogu jawaabi waayo?
Wallaahi waxaa loogu jawaabi waayey dareen bay halkaa keenaysaa, waayo waxaa la doonayaa dowladdu shacbigan hadday u warrami weydo, waxa u warramaya intaasoo idaacadood oo ku hadlaya.
Ma laga yaabaa inaad diidantihiin in diblomaasiyaddan uu madaxweynuhu ku dhaqmayo qoladiinan mucaaradka ah?
Horta Diblomaasiyaddu waa maxay, walaal?
Ya.
Diblomaasiyaddu waa maxay? Diblomaasiyadda anigu aanan ku qanacsanayn, shacabkiina aanu ku qanacsanayn heedhadee ee waxaan ku uri dee ay dhaliilaha fara badani ka muuqdaan heedhadee.
Dee diblomaasiyaddu waxa weeye in arrimo badan oo xasaasi ah aan laga hadlin. in waxyaalaha qaar la huuriyo.
Diblomaasiyaddu maaha Diblomaasiyaddu maaha in dee la yimaado.
Miyaanay sidaa ahayn?
Diblomaasiyaddu maaha inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Soomaaliya yimaado dee gumays iyo dee adha caddeeye. Maaha diblomaasiyaddu dee. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan Somaliland dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa loo dhaariyey 12-kii bishii 12aad, 12-kii bishii 12aad baa loo dhaariyey. Wuxuu waliyi bilo ku maray inuu Somaliland daacad weydiiyey. May fahanto, walaal?
Ha.
Waxa weeyaan Laasacaanood waa rab, waa dhab oo muu markaa dee may Somaliland may ka mid ahayn, laakiin istaraatijiyad iyo nidaam iyo dee waxaan quuri inuu haddii uu xitaa u taagi waayo inuu dee in dee uu jawi la abuuro, tusaale ahaan oo kale in dee laysugu yeedho saddexda xisbi qaran, in laysugu yeedho ururadii dee waxaan ku uri ragga dee waxaan ku uri macquulka ah ee dee Somaliland, in dee golayaasha In laga wada tashado waxa dee laga yeelayo Laasacaanood heedhade oo dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanay kelidii ku noqon arrimuhu iyo dee afar dee markaa isaga berber taagan aanay ku noqonin.
In laga wada tashado. Qoladiinan urur siyaasadeedka Horseed Intii uu xukuumadda qabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, miyaanu weli kulan idinla qaadan ama aydaan si kafool kafoola mas-uuliyiintiina?
May, weli maanaan Weli Horseed iyo dowladdu may kulmin.
Waayo?
Dee tusaale ahaan oo kale.
Liiskaba miyaanay ugu jirin?
Wallaahi dee kama jawaabi karo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ugu jira buugga eedha, dee anigu dee ma ogi. Laakiin ismaanaan arag. Hogaamiyahaygana ismay arag. Dee waa laga yaabaa inay telefoon ka wada hadlaan oo dee waa dad dee wada hadli karaa.
Oo is yaqaanay.
Oo is yaqaaniin.
Ha, ila waa nin weyn oo intaasoo sano.
oo hogaamiyahaygu Dee markuu guulaystay uu dee hambalyeyn karaa. Isaguna wuu la soo hadli karaa. Laakiin weli maad adigu dee intaa waddanka waad joogtaayo, dee wariyana waa tahay, maad aragtay muuqaal Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal ama dee hogaanka xisbigii Horseed iyo dee madaxweyne Ciro oo kulan yeeshay, maad aragtay?
Dee sultan casuumadu ay jiraan kolley waxaa laga yaabaa Inay dee inayna hoos martay iyo inay albaabadu u xidhnaayeen.
Weli maad aragtay xitaa casuumaday ku kulmeen? Ilaa Wax muuqan kara ma ilaa wax
Inay albaabadu u xidhnaayeen ba way dhici kartaa.
May, waxaan kuu sheegayaa weli may dhicin, laakiin dee wax noo dhexeeyaana.
Iminka hadalkaaga, Cabdiraxmaanow, marka dhinac walba laga eego, wuxuu caddaynayaa inaad tuhun weyn ka qabto in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku lug lahaayeen socdaalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkan ku joogay magaalada Laascaanood, islamarkaana imaatinkiisa iyo arrimihiisa iyo amni ahaan iyo meel walba cidda looga baqan lahaa ay tahay ciidamada Somaliland ee Boqdharkayn iyo Oog iyo deegaanadaasoo dhan fadhiya. Markaa waxaa hadalkaaga ka muuqata in Cabdiraxmaan xogogaalka ahaa. Maxaad ku caddayn karaysaan oo tuhunka intaa leega jira, maxaa ku caddayn karaysaan oo dadka u sheegi kartaan?
Horta dee kumaan odhanin weriye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dee waxaan kuri wuu la ogaa waxa halkaa ninka halkaa kasoo degay wuu ogaa kumaan odhan. Waayo dee taasi waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan dee la bidinka leeyahay, dee waxay noqonaysaa waxaanad hubin haddaad sheegto. Dee waa dhibteedii leedahay, kumaan odhan. Waxaan ku uri ninkaa halkaa ka soo degay ee Laascaanood yimi.
Ee Oog soo gaadhay baa tiri.
Adha Cadeeye soo gaadhay.
Guumeys, Guumeys.
Guumeys soo gaadhay, wafdigiisa soo gaadhay.
Ha, Guumeys iyo Oognaad wax isku jiraan.
In yar bay isu jiraan dee. Wafdigiisii baa Guumeys bar yimaadeen.
Waxaan 20 kilomitir gaadhayn ya.
Guumeys bay bar yimaadeen. Wafdigiisii isagoo Adha Caddeeyu joogay. Laakiin wasiiradiisii ayaa Guumeys bar yimaadeen.
Oo waxaad leedahay ninkii Fiqi ee aad u necbaan jiray Somaliland ayaa Guumeys yimid baa.
Eeg, haa, eeg, Ayaa yimid. Marka waxa weeyaan anigu xagga ficilkan ka hadlaya, xagga ficilka kuma lihi way la ogtay dowladdu ninka halkaa ka soo degay. Waayo haddaan taa idhaahdo mas-uul dee hadal ka dhacay unbaa noqonayaayo eedha dee waay dee mana caddayn karo, ma odhan karo waxa weeyaan dee la bidinka leeyahay dee laakiin inay ficil samayso dowladdu. Shacabku waxay leeyihiin maxaa dowladda gacmaa u laabay, maxaa dowladda aamusiiyey? Halkaasay su-aalu ka dhalanayaan, halkaasay su-aalu maxaa dowladda aamusiyey, maxay uga hadli laaday? Xasan Sheekh markuu lahaa ra-iisul wasaarahaygu wuxuu u joogaa Laascanood si uu labadaa maamul u wada hadashiiyo oo uu maxaabiista waxaan ku ay kala haystaan ugu kala qaado.
Arrimo bini'aadamnimo. Arrin
Labada maamulo dowladda dhexe Soomaaliyeed bay ka mid yihiin eedhade dee inay dowladdeenu ka hadashaa bay ahayd.
Bile maslaxad kale iyo arrimo kale eegaysaa.
Maslaxaaddaa kale ee anigu aanan ogeyn, ee shacabku aanu ogeyn, ee aan waxaan ku uri dadku ogeyn, dee ee la qarinayo, dee anigu ma garanayo taa.
Dee dadkan maanta la sii daayay miyaanay ka mid ahayn?
Dadka maanta la sii daayey sida loo bahdilay maad arkin?
Haye, maxaa lagu sameeyey?
Dadka maanta la sii daayey imika soo madar imika dee bal daawadeeda
Maxaa lagu sameeyey dadka?
Dee waxaa la leeyahay soo maha bar baa la sii daayey. Imika dadka la sii daayey waa dadkii laga qabtay tuulooyinka iyo masaajidada. Soo Boqorkeen maca masaajidkii lama gubin. Inankii ilaalinayaa ku jiradii.
Oo dhabarka laga jabiyey.
Maaha Aade maaha dee dadkii dee waa raggii dee loo baahnaa in la sii daayay dee lama sii dayin.
Arrintu weli halkaa ma gaarin.
Shacab Waxa weeyaan dadkii xoolaha la jooga, xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii tuulooyinka laga qabtay ayaa dee la sii daayey.
Oo wuxuu
Welibana waxa lagu sameeyey waxaan weligeed lagu samayn ninaan maxbuusa lagu samayn.
Oo aan maxaabiista loogu Ay, maxaa lagu sameeyey?
Calankii Soomaaliyeed baa loo geliyey. Waxaan ku inta calankii Soomaaliyeed loo geliyey ayaa waxaa lagu qasbay in ay yihiin ummad soo in niman Soomaaliyeed oo si qaldan oo waxaan ku uri sharciga ka baxsan oo niman waxaan ku uri sida loo galay dee waxaan ku uri waa laga wada hadli doonaa dee dowladduna dee way kula xisaabtamay haddii dee ay
Iminka dowladda Somaliland, xukuumadda tallaabooyinkay qaaday arrimaha ugu horeeya Waxyaalo badan waxa ay doonaysaa in nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo arrimaha, inaan colaad damba dhicin, in dalka wixii dhibaateeya kusoo qaadayana la difaaci doono, laakiin aan si caadifadaysan loo geli doonin sidii hore. Saasay sheegeen mas-uuliyiintaa sheegtay, saraakiishaa sheegay oo madaxweynaha sheegay oo cid walba. Dadaaladii way socdaan, ciidamadii shacbiga ah hubka waa laga dhigayaa, militarigaa lagu biirinayaa, tirakoob ciidan baa socda, dib u habeyn ciidan baa socota. Qoladiina mucaaradka ahi miyeyna idiin muuqan tallaabooyinka xukuumaddu wada in reer Sool iyo lagu wada hadlo la doonayo?
Horta wixii nabad iyo wada noolaashayo, in waxaan ku uri nabad lagu wada noolaado wixii keenaya cidna ma diidayso. Xukuumaddana dee wixii positive ah ee dalkana horumar u ah, ummaduhuna ay ku wada noolaanayaan, dee waa lagu berber taagan yahay, waa lagula shaqaynaya dee. Laakiin waxaa mar kasta dee loo muhiima in aanay arrimuhu inaga noqonin qarannimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo arrimaha loo maraya nabaddu inaanay iska keen dhaawicin ayaa muhiima. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii meel aad doonaysa inaad nabad ka dhaliso, inaad qarannimadaada aada hoos u dhigtaa
Ma soconaysaa leed?
Dee waa qalad wey. Waa qaladii wey, waayo because iminka marka ay maanta ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya Khaatumo State, markay maamul u aqoonsatay, gobol ka mida Somalilandna uu yahay, heedhadee dee maxaa diidaya iminka? Tusaalahaan oo kale, xalay tolo nin baanu halka Twitterkaanu nin ka wada hadalnay. Ninkaas waa nin weyn oo Maraykanka ku jooga. Wuxuu ii sheegay nimankii Al-Shabaab la odhan jiray ee koonfur ka dagaalami jiray arrintoodii in la iska yara tiiriyey.
In hee?
In meel la iskaga yara tiiriyey. Oo kooxda Xasan Sheekh iyo waxaas intay meel iskaga tiiriyeen, halkii ay Al-Shabaab ugu jirtay Somaliland la geliyey.
Oo see loo gelin karaa Somaliland?
Dhegaysadii. Waxa fikirkan goorigoosadka Jamhuuriyadda Somaliland inay dowlad noqoto ayaa waxaa kaga darnaaday Al-Shabaabtaa dadka kurta ka guraysa.
Yani goonigoosodkay diiday.
Fikirkaa Goonigoosadkaa kaga darnaaday.
Goonigoosodku waa wax ummad ka timid, waa wax maslaxad ka timid, waa wax caalamku og yahay.
Dhegaysadii horta. Dhegaysadii.
Haye.
Ilaa taa la baabiye ba la yidhi Al-Shabaab baabi mayso.
Oo markaa halkee laga baabiyo?
Nin baa ii sheegay, nin baan dee nin weyn oo professor ah. Ma fahantay?
Haye.
Ilaa ay taa la baabiiyo oo goonigoosadkaa laga takhaluso, oo waxaan ku uri nimankaa Jamhuuriyadda Somaliland sheeganaya dhulka shafka dhulka loogu dhufto, waxaas inaga hadhi maayaan baa layidhi. May fahantay walaalo? Halka laynala marayo Ilahay baa yaa buu keenaya.
Markaa ma waxaad leedahay
Waxa weeyaan iminka soo maanta Khaatumo lama aqoonsan yaa aroortana maamulo kale ku xiga.
Hay, ma waxaad leedahay dowladdii Somaliland ee waxaasoo dhan difaaca u ahayd farahay ka qaaday iminka hadalkaaga sida ka muuqata, Cabdiraxmaan?
Iminka tusaale ahaan maalintii dhaweytay uu Dee horta waxay eeg waxa weeyaan dowladdii waxa looga baahan yahay inay ficil la timaado dee.
Oy maxay samayso?
Oy dee samayso waxa weeyaan inay dee waxaa socda ee dhacaya heedha dee wax ummaddii dee su'aalo fara badan bay isweydiinaysaa, way yaabantay dee.
Marka idinku ma waxaad saluugsantihiin?
Ummadda Dareenkeed, ummadda dareenkeed.
Ma waxaad saluugsan tihiin dowladda laftigeeda, xubnaha golaha xukuumadda, mise madaxweynaha iyo hogaamintiisa?
Anu madaxweynaha dee ka hadli maayo.
Ee xukuumadda.
Eeg, madaxweynuhu waa dee waa qof dee xukuumadda xukuumadda qof buu ka yidhi, laakiin dad buu dirsaday dee, soo maha?
Haa, dee waxa hadlay wasiirra hadlay.
Yaa dee dadku dirsaday soo wasaaradda maaha. Tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, eedhade, wasaaradda arrimaha dibadda dee iminka intii reeday jirtay wax alla meel alla meel loo raaco, eedhade, meel alla meel loo raaca diligarin leh inankaa wasaaradda dee anigoo aan necbayn diidanayna, haddana dee waxa aan naga dhexeeya ayaa ama hagaajintiisa ama xumayntiisa ayuunbaa dee sukaa keenaysa.
Horta dadku meelo badan bay ku kulmaan oo ileen way sheekaysanayaan intaa reer Somaliland, qoladii xukuumaddii hore taageersanayd ee Muuse Bixi, qolada xukuumaddan taageersanayd ee dee dooni foostada riixaysa ee isbeddelka wada ee doonayay in Cabdiraxmaanna madaxweyne noqdo, waa laysku bahaysto. Dee dad badan baa jiray. Qoladii mucaaradka ahaa ee Wadani iyo Kaah iyo raggii badnaayee masalan beelihii isku tegtegay ee kale ee dee doonayay in isbeddel la sameeyo, ma idinla qabaan dareenkan maanta aa qabtaan, mise waa mid idinkuun idinku kooban?
Horta anigu waxaan kula hadlayaa anigoo Cabdiraxmaan ah.
Haye.
Dee marka la sheekeysanayo la sheekooyinkan.
Waa eeg, dhegeyso. Kaah dee isbedelkan dalka ka dhacay dee Kaah iyo buhaa iyo Iyo Wadani.
Iyo Wadani.
Kaah dee imika waa xusbi. Labadii ayaamoodii ugu dambeeyey waraysi ay bixiyeen oo ay qabteenna waxay sheegeen inay ka baxeen isbahaysigii.
Oo ay weli yihiin.
Oo ay imika u xubsiibteen shaqadoodii mucaaradnimo ay qabsanayaan. Waxaa Laascanood ka socdana weli ummadda ugama warramin, Kulmiyana ugama warramin. Soo Kulmiya xisbi maaha mucaarida? Weli Kulmiyana intuu fagaare yimi waxa ka dhacaya toddobaad labadii maal saddexdii maalmood ugu dambeeyey.
Kulmiya Waxbay ka hadlayeen bal Laascaanood iska daayo, iyagu masallaha Hargeysaabay ku tilmaamayaan baxeradii Xalane.
Horta hay dhegeyso, masala aan Hargeysa waxaan ku uri horta cidda joogta dee waa inama inagaayoo dee uu sheegayay inankii inankii Nagiibi wuxuu sheegayay dee dad innaga ah oo Xamar joogi jiro halkaa jooga.
Nin Kulmiye ka tirsan baa Waa caadi kuwaas.
Dhegeyso. Laakiin arrintan iminka Laascanood ka dhacday iyo dowladda dhanee soo guurtay halkaa timi, dee Kulmiyana weli kama hadal, Kaara kama hadal.
Iminka miyaanay arrintaas noqonayn xabaaliyo ninkeedii loo kala tegay?
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. In laga hadlaana waa muhiim. In laga hadlaana dalkan walaal wax badan baa loo soo maray.
Oo qof waliba aragtidiisa.
Dalkan wax badan baa loo soo maray. Dalkan kumanaan kun oo haliyey baa ayaa u hoyday, hooyooyin fara badan baa asay u qaaday. Waxa weeyaan dalkan haddii aan la ilaalinin jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa, waxa weeyaan inta lagu wada jooga waa intaa. Hadduu dalku inaga burburana siduu u soo noqdaa way adagtay. May fahantay? Waxa weeyaan walaal, markaa madaxweynaha imika jooga waxaa laga doonayaa inuu mowqif dhab ah soo maanta madaxweyne qaranka maaha uu gaadhay bartuu doonayey Cabdiraxmaan Ciro.
Ma inuu tallaabo military qaado?
Cabdiraxmaan Ciro maya, dee uu gaadhay soo hankii madaxweynenimuu doonayey soo muu gaadhin?
Hadda isagaa
Ummaddanna soo 64% may dooran. Ummaddan abaalkeedu waa inuu dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku hogaamiyo siyaasad daacada, hogaamin daacada iyo inuu ilaaliyo qawaaniinta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dareenka inanka jooga Tukaraq iyo inanka jooga Saylac halka u dambaysa dareenkooda eradee inuu ilaaliyaa waa muhiim. Ka diidan inuu qanciyaa waa muhiim, isagoo u maraya dariiqyada dee ugu habboon ee markaa wax lagu mari karo ee oo weliba aan Jamhuuriyadda Somaliland waxba yeelin ayaa aad iyo aad u muhiima.
Markaa talada ugu dambaysa ee aad iminka u soo jeedinaysa madaxweynuhu ma dhaliil ku saabsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiintiisa? Maxaad odhan lahayd markaad aad iyo aada u koobto? Maxaad odhan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan odhan lahaa, fadhiga ka kac.
Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaanu iibinaynay Jamhuuriyadda Somaliland baynu caalamka ka iibinaynay. Jamhuuriyaddii Somalilandna shadow baa la geliyey, waxa la idhahdo humaag baa lagu ayaa la geliyey. Waxaa caalamka loo sheegay habeen toddobaadkii u dambeeyey inay Soomaaliya ka mid tahay.
Markaa ma Ibraahim Caydiidiya baa sheegay?
Dhegeysadii, inay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la sheegay. Waxaana sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh baa sheegay.
Dee awalba Soomaaliya sutii sheeganaysa.
Horta dhegeysadii, horta dhegeysadii. Taas awal hore buu sheegi jiray, laakiin waxa makhraatuu noqotay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Laascaanood ka soo degay ee uu Adhcadiye yimi ee wafdigii la socday ay Gumeys yimaadeen heedhadee ayaa waxay caddaysay waa markii koowaad 34 sano oo mas-uul intaa leeg Somaliland yimaado. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in ra'iisul wasaarihii Somaliland joogo. May fahantay? Yaa caalamka maanta waxay nala wadaa, ama Maraykan ha noqdo, ama ha noqdo Abudabi ha noqoto, ama dowlado kaleba ha noqdaane, dee waxba inama siin karaan, aqoonsana inama siin karaan, diblomaasiyad gaarana inama siin karaan.
Haddaynaan inagu ka dalban.
Haddaynaan inagu aynaan la imanin ficil ka duwan waxaan la sheegayo. Waayo marka shaabad lagugu dhufto, dee waxaa lagu odhanaya Maraykan, waxaa lagu odhanaya ili Maraykan waxa lagu odhanaya war dee dadkan way sogol yihiine, Soomaali way isgoshay, dee ka dhex bax. Somaliland way ogoshay dee Soomaaliya ka dhex baxdee, waa kuwa wafdiyadeedii ra'iisul wasaarihi baaba joogee.
Xaggeed u dhex boodaysaa baa lagu onayaa dee dowladda soo dhex gashaa.
Aduu markaa dowladda marka laga tago
Markaa dowladda waxa weeyaan dowladdu wax kastaba ha lagu qaba Somaliland. Eeg, Somaliland waa Maya, waxa weeyaan dowladdu waa inay abuurto jawi, waa inay abuurto ay dee waxaan ay kaga hortegayso.
mudaharaad la sameeyo. inay dowladdu mudaharaad abaabusho.
Shacabkuna waa u diyaar dee. Siyaasad baa loo baahan yahay, maaha siyaasaddu waxa weeyaan.
Iminka dadka reer Sool oo kale waxay ku doodayaan awal hore annagaa halkaa u badnaynoo joognay Somaliland, laakiin maanta aqlabiyadda dadkayagu waxay joogaan bay leeyihiin xaggan kale, oo waxay doonayaan inay noqoto Khaatumo State madax bannaan oo ka tirsan maamulka federaalka Soomaaliya.
Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay
Xitaa Puntland ma rabaan. Ra-iisul wasaaruhu Puntland ma tegi karo, ra-iisul wasaaruhu ma tegi karo Jubbaland, oo labadiiba caqabad bay ku yihiin, waana dhulkii federaalka iyo maamul goboleedyada ay dowladdaasi xukumaysay federaalku. Markaa dadkii reer Sool miyaanay jirin in aqlabiyadoodii maanta ka maqan yihiin Somaliland?
Dee horta inay sidaa u socdaan waa la arkayaa, laakiin macnaheedu markaa ma wuxuu noqonaysaa inaynu faraa ka qaadno? Ma inaynu faraa ka qaadno waxay doonayaan ay gaadhaan ayaynu markaa miyaynu daawanaa?
Maxay doonayaan?
Iminka soo halkan ma joog reer Sool, soo halkan ma joogaan? Soo ma joogaan dee? Soo ciidamada Somaliland kama mid aha? Ya. Soo janana kuma leh? Soo golayaasha kuma jiraan? Soo xisbiyada kuma jiraan? Ya. Sow shacabkooduna kuwaa maaha? Ya. Bal waxaad iiga sheekaysaa ninka halkanna xilka haya, halkaana shacabkiisu joogo.
Dee haddii laga bato ninka halkan xilka haya muxuu qabanayaa?
Horta dhegeyso.
Gacantii waa in lasoo dhufto maayo, waa in lasoo dhiraandhiriyo.
Horta dhegeysadii.
Ha, Cabdiraxmaan, miyaana in lasoo dhiraandhiriyo?
Nin baa wuxuu yidhi ma dhaweytuu hadlayo caaraa laydhaa. Wuxuu yidhi baanto weligiiba lacag baa lagu xukumi jiray.
Dee waa qalad.
Dee horta dhegeyso.
Haye. Ummadda masiirkeeda lama iibsan kare.
Dee, marka horeba dee markuu saa leeyahay, marka horeba dee ummadda lugooyay bay ahayd. Berigii dhaweytee ninkii berigii dhaweytee xukuumaddii hore Muuse Biixi dadka wuxuu ku odhan jiray wax qabsada.
Adigu Cabdiraxmaanow ma ka mid tahay dadka aaminsan inaan xukuumaddani, inaan ra-iisul wasaaruhu aanu iman karin haddii Muuse Bixi talada hayn lahaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Sababtuna?
Waxaan u aaminsanahay, waxaan saa u leeyahay, Muuse Biixi dalka markuu haystay Jabuuti ma cid bay iskaga dhaweyd?
May.
Jabuuti cid iskaga dhaweyd bay jirin Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle inantiisu bixiyey Muuse Biixi. May fahantay? Maxay ku kala dhaqaaqeen? Waxay ku kala dhaqaaqeen waxba noqon, waxba Somaliland ahaan mayse, waxay ahaanaysaa wax yaroo aniga hoos jooga, weligii ku hoos joogmay weli waan iska tegaya. Taasuu ka baxay. May fahantay?
Ha.
Nin deed saa u hadli jiray buu ahaa. May fahantay? Halkani waa halka aynu dee leenahay weeye. Halkan haddaan dhintana halkaa laygu aasaya. Cabdiraxmaan Cir hadduu dhintana halkaa lagu aasaya. Muuse hadduu dhintana halkaa lagu aasaya. Ku kastoo Somaliland soo xukumay halkaa lagu aasaya. Xamarna lagu aasi maayo, Abudabi lagu aasi, Turkina lagu aasaya, Qatarna lagu aasi maayo. Maanta Somaliland gacan bay markaa ku jirtay qura, laakiin maanta waxa xanta jirta waxa weeye, xanta jirta waxa weeye dad badan baa Somaliland maanta dhex yaacaya, dowlado badan baa faraha nagu jira. Qatar baa ka mid a, Turki baa ka mid a, Soomaaliya ka mid a, bile waxbaa la sheegaya.
Markaa xukuumaddu inay diblomaasiyad samaysay waad ka yabaarsantihiin.
Waxa weeyaan Dowladdu heeradee Muuse dee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la doortay. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi heeradee ummaddan jahayn bay uga baahantay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi jahayn bay uga baahantay ummaddan.
Dee bilay odayg waxbuu u khoorinayaa.
Dee horta waynu sugi.
Ha dee ha waqti
Ilaa malihin aynu dagaal ku qaadna malihine, waynu sugi dee, ilaa wax badanna way hadhayne.
Jab buu la maagan yaa laga yaabaa.
Dhegeysadii. Waynu dee sugi, wuxuu la maagan yahayba waynu sugi. Iminkaba sow maanta 25 maxbuus galabta lama sii deyn? Meeqaam kastaba ha lahaadaane. Dee isagana waa laga doonaya.
Maxaa laga doonaya? Ma inuu sii daayo?
Isagana waxaa laga doonayaa inuu sii daayo dee qaar wuxuu hayaba de horta waxa la hayaba dee anugu tiradeeda ma hayee, xaggaasi tiradeeda way haysaabee, waxay qabsadeen way hayaanbee.
Kuwii Boqdharkayn lagu qabtay haddii la sii daayo, madaxweynuhuna dee kuwii Boqdharkayn ka qabtay unbuu la sii daynaya.
De horta meesha doonama aynu ku qabanay.
Saasaa mise waa dadkii yani iyagu waxay yidhahdeen baahiyaha
Horta horta waxaa laynaga doonayaa inaguna inaynu maxaabiis sii dayno. Siduu sheegay dee ninkii Soomaaliya haystay, Xaggana waxbay sii deynaysaa, xaggana waxbay sii deynaysaa.
Kuma yidhi sii daaya?
Dee miyaanu Xasan Sheekh hadal? Miyaad dhegeysa xaqa wareyska Xasan Sheekh?
Ma maanta?
Dee maya, habeenkii. Ra-iisul wasaaruhu sababtu soo soolu yimi inuu abuuro jawi isdhaafsi laba maxaabiista.
Weli taa lama gaadhno innagaa.
Horta maanta ma la sii daayey maxaabiist? Ma laga sii daayey Laascaanood?
Si bini aadamnimay bay yidhahdeen.
Horta Laascaanood ma laga sii daayey?
Ha.
Halkanna waa laga rabaa, ilaa inaan indhaha inuu iska ridna maahe. Marka Cabdiraxmaan waxaa u taalla dee wuxuu ka yeelayo.
Markaa iminka maanta siyaasiyiinta hadashay ee ay ka mid ahaayeen Jaamac Shabeel iyo
Maxaad u aragtaa adigu iminka? Maxaad u aragtaa inanka Isaaqa inta maanta Laascaanood laga qaaday, calankii Soomaalida loo geliyey, waxaan ku uri Muqdisho laga dejiyey? Maxaad u aragtaa adigu?
Dee ama calan Soomaaliyeed ha loo
Horta maxaad u aragtaa inanka halkaa inta laga qaaday Muqdisho laga dejiyey?
Dee wax alla wuxuu ku qaada waxa weeye sidii uu ahaa unbuu ahaanaya.
Sidee?
Waxa weeye kafanka haddii la ii geliyo oo aan iilkii lay dhigin.
Maxaa diiday inta laga soo duuliyo Laascaanood, ila diyaaraddu way joogtaa, inta laga soo duuliyo in Hargeysa laga soo dejiyo ama Berbere laga soo dejiyo, maxaa diiday?
Dee waddadii sooma xidhna weli?
Wadadii cirkaaba la maraya, cirku xidhan yahay.
Waddadii miyaana xidhnayn? Ya.
Cirku muu xidhan yahay?
May, waddada iyo cirkuba way xidhan yihiin, haa.
Halkee?
Halkan Somaliland.
Yaa xidhay Cirka markaa Laascaanood iyo Berbere dhexdooda yaa xidhay?
May, Somaliland iyo miyay isku furan yihiin iyo Sool soo ma kala xidhna hadeero? Waddadiiba ma xanibno oo xaggii Ceergaabe la mari jiray xataa maana xidhnayn. Miyaa taa la socon?
Haye, marka laga tago waddada lugta, diyaaradda ka soo duusha eedhade, diyaaradda ka soo duusha iminka garoonka Laascaanood Hargeysa mayna kasoo digi karin marka ay waxaan ku uri wax caadi jiraan oo la doonaya dee in
Marka wax caadi jiraan baa tiri.
Ha, marka isoo maxaabiista ayaa la wareega.
Ee la wada heshiiye miya?
Maxaabiista horta yaa la wareega? Maxaabiista iminka dowlad baa la wareegtay dii. Dowlad baa maamul ay tiri waanu aqoonsanay ka qaatay. Dowladdaa dee kumeel gaarka, anu dowladnu ma aqaana, dowladdaa dee Xamar joogta ayaa dee halkaa ka qaatay oo Xamar geysay. May fahantay? Marka dee in dadka lagu sameeyo waxaan ku uri bahdilaad, inankii muwaadinka ahaa ee lagu qabtay, laga qabtay hal dalkii dhulkiisii, in ilaa Xamar la geeyo oo waxaan ku uri wax lagu soo shubo oo tiifiyada laga soo hadashiiyo oo waxaan ku uri eeg dee arrimo badan baa socdee.
Cabdiraxmaan oo adigoo weelaynaya oo macna hadalkii soo koobaya, iminka wakti dheer baynu hadalnay, arrimo badanna waad ka hadashay, bal maxaad iminka kusoo gebagabaynaysaa ee nuxura ee lagu qaadan karo, ama dowladda aad u sheegtid ama shacabka aad u sheegtid?
Horta shacabka waxaan leeyahay feejignaada.
Haye.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel kastaba aad joogtaane feejignaada, maxaardiyo maxaafidba, dalkani waa dalkiinii. May fahantay? Maalin bana ninun baa joogdii.
Hadalkaagu sibuu u yar taagtaagay inaad dagaal ku jirtaan.
Dhegeyso walaala, maye, kuma jiray.
Haye.
Hadalkaygaas ka yar saasa.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Weli difaac baad ku jirtaa.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ha feejignaada.
Haye, feejignaada, dadkiinana ilaashada.
Dalkiina ilaashada.
Haye.
Dowladdana waxaan leeyahay dareenka shacabka ku shaqeeya, dareenka shacabka ku shaqeeya, idinkoo fulinaya wixii lagu gaadhay Burco 18-kii May 1991-kii.
Taama muran baa ka jooga?
Maya.
He.
Anugu kumalihi muran baa ka jooga, laakiin wixii mugdiya ka sokeeya ee la dareemayay markaa la arkayo waa in laga feejignaado wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka mid ah urur siyaasadeedkii Horseed ayaanu ku waraysanay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay inuu shaki weyn ka qabo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tallaabooyinka socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood iyo arrimo kaloo badan. Intaan hawada mar labaad ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan.